Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad iyo abaandulaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, iyo taliyaha qeybta 31aad ee ciidanka militariga, Jenaraal Doolaal, ayaa kormeer ku tegay xarunta ciidanka ee deegaanka Dhammal ee degmada Daarasalaam. Safarkani waxaa qayb ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka. Ujeedkuna waxa uu ahaa soo dheendheynta xaruntani oo dhowaan laga bilaabi doono xayndaab lagu soo wareejiyo iyo dhismayaal ay ciidanku leeyihiin, si xaruntani ciidan ay u bilowdo shaqadii ay qaranka u haysay. Gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka degmada Daarasalaam ayaa si qalbi furnaan ah oo kalgacal ku jiro waxay u soo dhoweeyeen ciidankooda qaranka ee dhowaan halkani soo degi doona, waxaana ay ballan qaadeen inay soo dhoweyn doonaan oo ay la shaqayn doonaan muddada ay socoto soo xayndaabka xeradani ee ah in silig lagu soo wareejiyo iyo sidoo kale shaqada dhismayaasha ah ee xaruntani laga bilaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo madax dhaqameedka degmada, waana kuwan hadaladoodii.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa ciidanka qaranka oo aanu ku wareejin doonnaa haddaanu nahay deegaankii, annagoo u dhan odayaal, caaqilo, suldaano iyo dadka kale deegaankaba. Dadkan deegaanka horta aan mid ka yar taabtay, waxaa lagu yaqaanaa gobonimo. Maanta garoonka halkan ku yaalla, deegaanadii kale ee sidan oo kale hanti ay dowladdu leedahay ku yaallay qaar baa qaybsadayba. Maanta annagu waxaanu naga gelbisaa garoon muddada dhowr iyo afartanka sanno ah, 48-ka sanno ah uu dadka deegaanku ilaalinayay oona cid dhex deganayn, beer laga samaysanin, ayaanu ciidanka qaranka ku wareejinaynaa. Maanta waxaa nala jooga barasaabkii gobolka Maroodijeex oo halkan noogu yimiday oo hogaaminaya ciidankii qaranka. Garoonka waxa aanu ku wareejinaynaa barasaabka ayaanu ku wareejinaynaa iyo ciidanka kulana shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Abaandulaha koobaad ee ciidanka Afguduud, jananka kale Doolaal, labadaas sarkaal baan u salaamayaa ciidanka qaranka. Aad baan gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, jiif caaqilada, cuqaasha, suldaanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa garoonkii ciidanku ku lahaayeen deegaanka Dhamal. Waanu ku wareejinayna barasaabka. Annagu haddaan cuqaalle waxaana xukumo barasaabka, isagana ku wareejinaynaa si nabadgelye ah. Waxaana halkan ka ballan qaadaynaa inaan kula shaqaynayno ilaa inta lagu xidhayo dayrka ee la hagaajinayo. Waxaanan dadka inta badan markaynu inagu dee nahay dowlad, wax badan oo wanaagsan oo dee jira, ciidanku dee waa kuwa innagayna ilaalinaya, waana waddankoodii, waana dhulkoodii. Markaan lena ciidan markaan ku wareejinaynaa, macnaheedu waxa weeye waanu la shaqaynaynaa qaabkii loo qurxin lahaa garoonkaas. Farxad weynna way noo tahay annagu haddaanu reer Daarasalaam. Waxaan halkan ka caddaynaa inaan garoonkii guddoomiyaha ku wareejinay, farsamadiisa dambena aanu ka shaqayn doono. Farxad weynna way noo tahay, weliba qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Dhammaantii saraakiisha kalena aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaana leeyahay degmooyinka kale ha ku daydaan sida annagu garoonkaan u bixinay. Kelmaddii Caydiid baan raacinayaa ee barasaabka. Runtii barasaabka gobolka Maroodijeex waa barasaab ku suntan wanaag, waa barasaab ku suntan xalinta khilaafaadka, waa barasaab ku suntan inuu annaga isu kaayo soo dhoweeyo. Annagu gobolka markaanu joogno, annagu waxaanu nahay cuqaasha gobolka ka howlgasha. Intii barasaabkaasi noo joogay, ilaah baa saa igaga sarreeye, xafiiskii soo furan, hawsha hoos noo dhammeeyo, qoysaska iyagu u dhex galo, inta waan ugu hambalyayn. Waxaan leeyahay hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa aad iyo aad anugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, barasaabka, sida wanaagsan ee aw ninba dee jaamacad buu ka soo baxay, isagoo jaamacadda khilaafka ayuu ka soo baxay, dad cidda iskhilaafa ayuu muxuu ka soo baxay inuu heshiisiiyo kiiyo kaasaa aad iyo aad ugu dhaqaya. Ilaahay dinkii kor u soco, haa, kor u soco Ilaahay dinkii.
Waa degmada caasimadda laga difaaci jiray halkani markii dagaalkii 77-kii. Garoonkani waa kii laga difaacayay caasimadda oo sumadaa dheeraadkaabay leedahay, oo waxaa yidhi diyaaraddu waxay soo mari jirtay buurtaasay soo raaci jirtay, halkan bay kaga bixi jirtay Hargeysa. Garoonkana waa laga difaaci jiray. Waa yahay halkan degmadan markaa maanta haddaanu nahay Daarasalaam, waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex garoonkan oo sidii uu Ilaahay ku abuuray weli u ah, oo sidii lagaga tegey ah, oo nabad qaba, oonay deegaanku hunguraynin, oo wax laala wax waxyeello aanan loo geysanin ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha.
Gobolka inay naga guddoomaan baan dugaynaa iyo ciidanka biliiska, ciidanka militariga, ciidanka militariga ee qarankaan ujeedaa, ciidanka militariga ee qarankana waxaanu haynaa kalgacal gaar ah.
Weynaha halkan iskugu yimi iyo ciidamada militariga ee barasaabku hogaaminayo Mister Cadaad, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaan nahay deegaankii, cuqaashii deegaanka nahay. Waxaana lagu soo dhoweynaynaa garoonkii weligiiba jiray ee jiri jiray oonu maanta dadka kale waxaabay yidhahdaan dee qoryaaba laysku gurtay, annagu taayadu boob maahee, annagu si gobonnima baanu wareejinayna, gobonnimaanu wareejinayna. Marka sidaasaan idinku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad oo ka warbixiyey xaruntani ciidan iyo sidoo kale ahmiyadda iyo shaqada weyn iyo waxa ay ku soo kordhin karto bulshada deegaanka iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhulkan waxaa deganaan jiray ciidamadii cirka ee difaaca, ciidamadii difaaca cirka ee Soomaaliyadii laisku odhan jiray, waa halkii Hargeysa laga difaaci jiray. Waxaa yar faahfaahin doonaa baanduulaha. Odayaasha way naga aqbaleen in ay istaagaan oo ay asteeyaan meeshuu ahaan jiray. Guddi baanu u saaray. Guddidaas waa guddi farsamo, waa 13 qof oo wax yar mooyaane inta kale ay cuqaal yihiin, badankoodina soo joogay 77, 77-kii markii halkan la deganaa, ciidamadu deganaayeen, raggii joogay baanu ku darray. Ragga garanaya meeshii uu ijaarkiisu xaydaankiisu ahaa, raggii baa jooga. Guddi baanu u saaray. Guddidaa waxaa loo yaqaana waa guddi farsamo, waxay la shaqaynayaan ciidamada qaranka. Dabeedna waa la astaynayaa, waa la isla garanayaa. Laakiin maanta waxaa aniga ay igu soo wareejiyeen deegaanka reer Saba Wanaag, reer Daarasalaam, garoonkii ciidanka qaranka ee 77-kii. Anna iminka laga bilaabo waxaan ku wareejiyey abbaanduulaha guud ee ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta 31aad iyo ciidanka kale, hoggaanada kale oo dhan ay halka joogaan, anna maanta ku wareejiyey. Dabeedna waxaa isku soo haraya ciidamada iyo guddidaa farsamada oo keliya. Sidaa darteed odayaasha nagala shaqeeyey sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waanu si fiican baanu isu afgaranay markaanu gorfaynay wax walba. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa reer Somaliland oon hawada idiin soo marinaya, waar ku dayda reer Daarasalaam, ku dayda reer Dhabal Dacar leh. Dowladduna meel kastoo ciidan, meel kastoo ay ku leedahay raad oo ciidankoodu uu raad ku lahaan jiray, laga hadhi maayo, waa loo tegayaa. Marka la adkaade, maalinba la adkaado, dowladda waxqabad iyo wadajir waxa leeya wixii hanti ummadeed lahaa ee gaar ahaan ciidamadu ay lahaayeen waa la soo celinaya. Sidaa darteed waxaynu gacmahaynu isqabsanaynaa, ciidanka waynu mahad celinaynaa, iyagaa soo codsaday oo yimi halkan. Halkan cidi ismay qabsan, cidi kuma haysato. Odayaashii deegaanku waa kaasoo way qireen, suldaanku wuu qiray, cuqaashu way qirtay, aqoon-yahankii kale deegaanku way qireen, guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkiisu way qireen inuu dhulkaasi maanta laga bilaabo uu yahay dhul ciidanka qaranku leeyahay, laaxina laga jari maayo. Sidaasaa inoo ballana. Waxaa isku soo haraya, sidaan hore u soo sheegay, ciidanka qaranka iyo guddida farsamada, iyagaa weelaynaya oo astaynaya oo calaamadaynaya dhulkaasoo dhan. Sidaasaan ugu soo dhoweynayaa abbaanduuluhuna inuu hadlo, waana ku wareejinayaa dhulkaas maanta laga bilaabo. Intaanu hadal abbaanduulaha guuda ciidamada, Genaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale, waxaan kugu wareejiyey, jenaraale, dhulkii ciidanka qaranku uu lahaan jiray 77-kii oo ay igu soo wareejiyeen odayaashii, waxgaradkii, Ningarboodkii, suldaankii, cuqaashii, dhallinyaradii deegaanka kan goobta qiimaha leh ee ballaadhan ee isku siman ay igu soo wareejiyeen ee ciidankii qaranku lahaan jiray, adigana Mister Jenaraale, waa maanta laga bilaabo waa hanti idinku aad leedihiin, ciidanka qaranku leeyahay. Waan kugu wareejiyey. Wasalaamu calaykum.
Waayo guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayo guddoomiye, waan la wareegnay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afkaduud, ayaa ka warbixiyey taariikhda xeradani iyo weliba ahmiyadda weyn ee ay u leedahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa shaqada uu ka soo shaqeeyey, barasaabka guud ee uu ka soo bilaabay dhallinyaro iyo odayaal iyo caaqilaba degaanka oo dhan, muddana uu ka shaqaynayey iyagoo gacmaha is wada haysta, ilaa suldaankooda, ilaa caaqiladooda, ilaa guddoomiye xigeenka Daarasalaam, ilaa guddoomiyahooda, ilaa degmo ahaan, ilaa heer gobol uu ku soo daadihiyey. Kadibna annaguna aanu ballan u qabsannay, aanu isugu nimayn maanta joogno. Ilaahaasaa mahadlan ugu mahadnaqaynaa oo si qurux badan aynu isugu wareejinayn. Dhulkan waxaa lahaa ilaa iyo 77 dowladdii hore Soomaaliya, ciidankeeda cirka, ka difaaca cirka, dhammaan dhulkaasoo dhul aad u ballaadhana. Laga soo bilaabo 91-diina ciidanka qaranka Somaliland ayaa la wareegay qayb ka mid ah saddex waaxood. Marka loo qaybiyo dhulka, guddoomiye, waax ka mid ah ciidanka qaranku wuu fadhiyaa, muddona wuu deganaa, laakiin laba waaxood oo ka waaweyn waaxdaas way maqnaayeen. Waa kuwa aad ka soo shaqayseen idinka iyo dhallinyarada, ningarboodka, odayaasha, caaqilada, suldaanka iyo heer tuulaba, dhammaan aad ka soo shaqayseen oo si qurux badan idinkoo daadihinaya degmadii iyo guddoomiyihii barasaabkiiba aad ciidan qaran ahaan nagu wareejisaan. Waxaan idinga mahadnaqayaa dhammaan inta aan soo tiriyey ee dhallinyaro iyo odayaalbale iyo caaqilaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, hoggaamadii noo xil saarnaay, annagana guddi farsamo ahaa ee ay arrintani khusaysay ee iyaguna ka shaqaynayey muddaba, la dhiilgaraynayay barasaabka iyo odayaasha. Maanta oy taariikhdu tahay 26, 28, waxaanu la wareegnay waaxihii kale ee naga maqnaa garoonka Dhamal Dacar oo dee iminka kayn jiqa ah, kaasoo aan ku darayo weliba xerooyinka ciidamadu. Caasimaddu way ballaadhatay, intaasoo milyan bay marayaan dadweynuhu. Waxay maraysaa marka la eegana waxay noqotay fadhiisimada ciidamadu kama madhna koonfurta, laakiin waxay u badan yihiin xagga waqooyiga. Sidaa awgeed waxaanu qorshaynaynay dowlad ahaan in muxuu ahaa laga dhiso xerooyinkan, deg deg loo dhiso. Guddigaa farsame ee barasaabku cayimee 13-ka ah iyo hoggaamadayadu oo guddi farsamahaanu u saarnay, horena uga soo shaqaynayey, waxay gelayaan sidii ay deg deg isla berriya saa dambaba u ballami lahaayeen ee xayndaabka u astayn lahaayeen. Tallaabadana annagu aanu ka qaadi lahayn wixii ku baxaya ee silig ha noqoto iyo waxqabadkii kale dhismaba ha noqotee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.